20-ka. Kusoo dhawaada warka maalin wanaagsan ee Somnews TV oo idiin soo saaray anigu waa Maxamed Cabdicismaan Faradheere. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Somaliland iyo Korneyl Caare oo heshiis gaaray. Korneyl Siciid Jaamac Caare oo hogaaminayay jabhadda dagaalka kula jirta Somaliland ayaa ogolaaday in heshiis uu la galo Somaliland, kadib markii ay soo jeediyeen xukuumadda Somaliland iyo qaar ka mida odayaasha dhaqanka Somaliland in arintaasi heshiis laga gaadho. Ergo ka kala socotay xukuumadda Somaliland iyo beeshiisa waxa ay waday wadahadallo lagu xalinayo labada dhinac, iyaga oo ku guuleystay in ciidamada Caare ka soo saaraan buurihii ay ku jireen ee ku yaalay duleedka magaalada Ceerigaabo. Sidoo kale wararka qaar ayaa sheegaya in qodobada lagu heshiiyey inay ka mid yihiin in Caare uu ogolaado in uu aado dalka dibadiisa, sidoo kalena la siiyo lacag laga soo qaaday xukuumadda Somaliland. Maanta oo Khamiisa ayaa la filayaa in ciidamada Korneyl Caare lagu biiriyo ciidamada Somaliland oo ku sugan deegaanada Somaliland oo markii hore ay ku sugnaayeen. Jabhadda Korneyl Caare ayaa waxa ay saldhigyo ku leeyihiin deegaano ka tirsan waqooyiga gobolka Sanaag, iyadoo dhowr mar weeraro ku qaaday xeryo ay ku sugan yihiin ciidamada Somaliland. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa ku baaqay in Al-Shabaab loo midoobo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa si kulul uga hadlay qaraxii ismiidaaminta ahaa ee khasaaraha badan dhaliyey ee ka dhacay Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho. Waxa uu sheegay in halkaasi dadka lagu xasuuqay ay dhammaantood ahaayeen kuwii ugu fiicnaa shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana ay ka dambeeyeen Al-Shabaab oo uu sheegay in ay shacabka beegsanayaan. Madaxweynaha Lafta Gareen ayaa ku baaqay oo shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay in ay u midoobaan Al-Shabaab si ay uga hortagaan falalka noocan oo kale ah. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay in Puntland ay weli hogaaminayso, saameynna ay ku leedahay isbedelada siyaasadeed ee ka socda Soomaaliya. Madaxweyne Deni ayaa tababar usoo xiray cutub ka tirsan ciidamada birmadka madaxtooyada oo muddo 5 bilood ah tababar uga socday xerada ciidamada daraawiishta ee 54aad. Deni oo ugu horeyn salaan sharafeed ka qaatay ciidanka difaaca Puntland ayaa bogaadiyey dhoolotus ciidamada la tababarayay ay soo bandhigeen. Waxa uu sheegay in tayeynta ciidamada iyo inay helaan mushaarkooda si joogto ah ay tahay waxyaabihii ay ku guuleysteen dowladda uu hogaamiyo ee sanad jirsatay. Waa qeybtii saddexaad ee ciidamada birmadka oo tababar loo soo xiro. Tani waxa ay qeyb ka tahay dib u habeynta dowladdu ku wado hay-adaha ammaanka, ayuu yidhi madaxweynaha Puntland. Madaxweynaha oo caddeeyey in ay ka go-an tahay tayada askarta ayaa kula dardaarmay ciidamada la tababarayay in ay noqdaan kuwa sida ay tahay u guta waajibaadka saaran ee Puntland. Waxaa ballan nagu ah in dalka madax furasho dambe loo haysan doonin, mid ismidoobeeyey iyo mid reer soo kaxaystayba cidna kama aqbali doona, ayuu raaciyey. Isagoo hadalkiisa sii wata, madaxweynaha Puntland ayaa carabka ku adkeeyey in ay ka go-an tahay Puntland in ay hormuud ka noqoto dowladnimo ka hana qaada Soomaaliya. Wadooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho oo xidhan iyo banaanbaxyo la rabo in Muqdisho laga dhigo. Waxaa saaka xiran qaar ka mida wadooyinka ugu muhiimsan magaalada caasimada ee Muqdisho, iyadoo la rabo in banaanbaxyo laga dhigo magaalada Muqdisho. Banaanbaxa uu soo qabanqaabiyey maamulka gobolka Banaadir, booliska Soomaaliya ayaa xiray wadooyin ay ka mid yihiin agagaarka Taallada Daljirka Dahsoon, wadada ka baxda suuqa Beerta ee aada dhinaca wadada Maka Almukarama, wadada ka baxda isgoyska Ceelgaabta ee aada dhinaca isgoyska Xamar Jajab iyo wadooyin kale, kuwaasoo loo diidayo inay gaadiidka noocyadiisa kala duwan ay isticmaalaan. Sababaha wadooyinka loo xidhay ayaa lagu sheegay in banaanbaxyo ay ka dhacayaan xerada tababarka ciidamada booliska ee Jenaraal Kaahiye, in lagu qabto banaanbaxyo looga soo horjeedo ururka Al-Shabaab. Maamulka gobolka Banaadir ayaa maalin ka hor iclaamiyey banaanbaxaasi.
Ka socda magaalada Muqdisho. Xero ay ku sugnaayeen qaxooti Soomaaliyeed oo hay-adihii gacanta xeradaasi ku hayay laga eriyey. Xerada qaxootiga Alqaras oo ku taala koonfurta dalka Yemen, islamarkaana ay ku sugan yihiin qaxooti Soomaali ah oo fara badan, ayaa la eriyey hay-adihii samafalka ee taageerada siinayay qaxootiga oo ay ugu weyn tahay, baa layidhi, hay-adda UNHCR. Sababaha looga eriyey hay-adda waxaa lagu sheegay in uu khilaaf soo kala dhex galay madaxda hay-adda iyo dadka deegaanka oo u dhashay dalka Yemen, taasoo sababtay in hay-adda lagu amray in ay si deg deg ah uga baxdo xerada. Khilaafka ayaa la sheegay in uu salka ku hayo inta badan hay-adaha kale ee hoostaga hay-adda UNHCR ay ka shaqeeyaan macalimiin iyo askar u dhashay dalka Yemen, balse ay hay-adaasi eriyeen, taasoo ay ka caroodeen dadka Yemaniinta ah. Hay-adda UNHCR ayaa dhammaan waxa ay joojisay raashinkii, biyihii, waxbarashadii iyo waxyaabihii daruuriyaadka ahaa ee dadka la siin jiray, islamarkaana haatan Soomaali fara badan oo xeradaasi ay ku nool yihiin nolol aada u liidata. Maalmaha soo socda ayaa la filayaa in magaalada Cadan ay shir ku yeeshaan madaxda hay-adda UNHCR iyo hay-ada kale ee hoostaga iyo sidoo kale kuwa horboodaya Yamaniinta, si xal looga gaaro khilaafka labada dhinac. Guud ahaanba intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, warkii Maalin Wanaagsan oo aad ka daawanayseen shaashada telefishinka Somnews TV stuudihiisa magaalada Muqdisho. Inta aan warkan mid lamida ku kulmi doonno, waxaan idinku dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan ahay Cabdulaahi Gacmo, soo saaraha iyo tabiyaha barnaamij.